Maayirka magaalada Hargeysa iyo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha oo si wada jir ah u dhagax dhigay beer ay yeelan doonaan carruurta caasimaddu. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa kormeer shaqo ku tegey xarunta cusub ee wasaaradda qorsheynta Puntland. Maamulka cisbitaalka Sheekh Xasan Yabare ayaa sheegay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay fuliyeen 1115 qaliin oo isugu jira qaliinada waaweyn iyo qaliinada fudfudud. Madaxweynihii hore Maraykanka oo la dhigay cisbitaal. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba ee maayirka magaalada Hargeysa iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo si wada jir ah u dhagax dhigay dhismo ay yeelan doonaan carruurta caasimaddu.
Waan ku faraxsanahay inaynu maanta u joogno inaynu helayno ama carruurteenna, ubadkeennu ay helayaan beer yaroo iyaga u gaara. Carruurta yarari nooca ciyaaraha ay u baahan yihin way ka duwan tahay nooca dhalinyaradu, garoonka dhalinyaradu ay u baahan tahay. Halkan waxay noqonaysaa meel ku habboon in ilmo yari ku ciyaaro. Waxaa la yaala wixii adeeg ilmo yari uu ku ciyaari lahaana waa looga samaynayaa. Waa ka mahadnaqaynaa hay'adda UN Habitat, waa uga mahadnaqaynaa in mashruucan oo ka mid ah mashaariicda JPLG-ga in halkan lagu tijaabiyo, oo nasiib wanaag weliba aynu helno wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana aad iyo aad uga mahadnaqayo inay garoonkan halkan ku yaala qayb ka mid ah ay yidhaahdaan ha lagu sameeyo oo ha laga dhiga garoon carruureed. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa. Horumarinta ciyaaruhu waxay ka soo bilaabantaa ilmaha isagoo yar inuu helo meel ku habboon oo uu ku ciyaaro. Marka in wasaaraddii ay garato in garoonkan qaybna dhalinyarada kale ku ciyaarto, qaybna ubadka yaryar ay ku ciyaaraan, runtii ka dowlad hoose ka ahaan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Annaguna, wasiir, insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa in maamulka iyo gacan ku haynta iyo ilaalinta intaaba inaanu joogtayno oo aanu mashruucani noqon mid inaga fashilma, maadaama uu yahay mashruucii ugu horreeyey ee tijaabo ah ee carruurta yarar loogu talagalay. Waxaanu xooggayga isugu geyn doonaa inaynu guulaysano sida loo ku guulaysano sida loo maamulayo, ku guulaysano sida loo xifteeyo, ku guulaysano sida loo ilaalinayo qalabka halkan la dhigayo. Dabeetana marka dambena dowladda hoose ay awood u yeelato dee shaygii ama kii xumaado kulba loo baryo tegi maaye, inay dowladda hoosena sii joogtayso oo qalabkaa la keenay kii xumaadaba iyadoo ay beddesho. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in degmadan dadka ku nool inay mahadin doonaan oo hooyadu ay heli doonto meel ilmaheeda yar inay geysato si uu ugu soo ciyaaro. Waa naxaa markaan arko jidkii bypasska renovatekeena laga sameeyey oo ummadeenni iyo carruurteenniba ay halkaa wada tegayaan oo ay halis u yihiin baabuurta waaweyn ee xamuulka ee maraysa. Dhul la'aanta magaalada gudaheeda inaga haysataa waxay keensatay inaynu garoonkii halkan ku yaalay bar ka mid ah aynana garoon carruureed ama beertii carruurta ha laga dhigo. Ilaahay idankii magaaladuna waa fidaysaa, annaguna waxaanu ku dadaali doonaa inaanu dhul u hambayno oo ugu talagalno ciyaaraha, hadday carruur yihiin iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday habliheenna tahayba, oo hablihiina laftigoodu meelay ku lugeeyaan oo asturan ayay u baahan yihiin, meelay ku ciyaaraan oo iyaga u gaar oo asturan ayay u baahan yihiin. Howlahaasoo dhanna dee qorshaha dowladda hoose maalin lama wada fulin karo, maalinba tallaaba la qaadayaa.
Guddoomiyaha golaha degaanka ee caasimadda waxaan ugu mahadnaqayaa inuu ku dadaalo inuu meel kasta ama spot kasta oo wax laga qaban karo oo dalka horumarin looga samayn karo inuu diyaar u yahay una wareegayo garoonka. Marka barbaarinta carruurta cayaaraha laga dhigo, waxaa gacanta ku hayn doona dowladda hoose ee magaalo madaxda. Iyagaa maamulaya, iyagaa socodsiinaya, iyagaa repair garaynaya, iyagaa sustainabilitygiisa oo dhan socodsiinaya, iyagaana mas'uul ka noqon doona ilaa xaadhidiisa iyo hagaajintiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa kormeer ku tegey xarun cusub ee wasaaradda qorsheynta Puntland.
Waxaa wasaaradda qorsheynta Puntland nagu soo booqday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan. Wasaaraddu dhowaan bay soo degtay dhismihii cusbaa, welina ma soo wada dhammaano, geedigii waa socdaayo, weli dhismihii qeybo badan baa naga maqano wasaaraddii hore weli naga jira. Marka madaxweynuhu fursad buu kusoo booqdo buu maanta inoogu yimaaday. Wuxuu booqday dhismihii cusbaa ee wasaaradda. Wuxuu kaloo booqday, wasaaraddu waxay martiyeysaa emergency responsiga situation roomka Laascaano oo iyana wasaaraddu saldhig u ah.
Waxay kaloo wasaaraddu tegeysaa guddigii gurmadka Laascaanood oo dowladdu Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni u magacaabay in ay Puntland kaga qayb qaadato dhibaatada Sool iyo Laascaana ka socota. Fursadu ku arko situation roomkii iyo uu kula kulmo guddigii oo ku jeergarayo maanta ayuu helay. Aad baan ugu faraxsanay inuuna soo booqdo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah mar dhow inaan wasaaradda daah furi doono dhismaha cusub oo wasaaraddu ay soo degtay hadda xilli dhow, haddii Alla idmo, oo aan fogeyn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo qalab caafimaad kala wareegay safaaradda Taiwan ay ku leedahay gudaha Somaliland.
Rajadiisu way ka fiican tahay qofka qalab kale oo tayadiisu liidato lagu kabo qalabkan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay qalabkan iyo dawada ay noo keeneenba ay inala garab istaagaan. Innagana waxaa laynaga rabaa, gaar ahaan dhakhaatiirta qalliinka qaybta lafaha, inaynu ka faa'iidaysano ugana faa'iideyno mujtamaceena. Alaabta laynoo keenaa waxay macno samaysaa markaad aragto bukaankii lagu xidhay oo ku socda, bukaankii lagu xidhay oo caafimaadkiisi wax iska bedeleen, bukaankii lagu xidhay oo markaa ku faraxsan in shaqadii uu ka maqnaaday ama howlgabkii uu noqday aad shaqadii dib ugu soo celisay. Marka waxaan doonaynaa insha Allah oo idinku dhiirigelinayaa, idinkoo marka horeba adeeg aada iyo aada u qaaliya oo aada u muhiima gacanta ku haya, inaad isticmaalka agabkan aada hagaajisaan, ilaalisaan, meeshii loogu talagalayna ay ku baxdo haddii aa la yidhaahdo.
Ee u baahan, gaar ahaan gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, ama ha noqdaan meelaha IDP-yada ah ee ay dadka barakacayaashii joogaan, ama ha noqdaan meelaha kale ee xaalad caafimaad ay ka jirto oo markii horeba ay wasaaradda caafimaadku si weyn u joogtay gobolka oo ay uga howlgelaysay. Waxay tani sii kordhinaysaa howlihii ay wasaaraddu ka waday guud ahaanba dalka, gaar ahaan gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, oo runtii howl baaxad leh ay ka waday wasaaradda horumarinta caafimaadku dhinacyo badan. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan tahay hadda UNICEF. Waxaanan leenahay wada shaqayn wanaagsan, waanan ka guddoonnay dawooyinka, waxaanan qaybin doonaa maalmaha soo socda dawooyinka la geyn doonaa meelaha looga baahan yahay.
Golaha guurtida Somaliland oo dood ka yeeshay xaaladda guud ee biyaha dalka iyo sidii loo horumarin lahaa.
Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay dood ka yeesheen qodobka biyaha. Dooda mudanayaasha ayaa waxay si cilmiyeysan uga hadleen biyaha dalka, oo mudanayaasha qaar soo jeediyeen in la sameeyo cilmi baadhis lagu ogaanayo qiyaasta biyaha dalka si loo qodo dhaambiyood ku filnaada waraabka dalka. Xildhibaanada qaar ayaa waxay ku bogaadiyeen wasiirka biyaha iyo maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa sida wanaagsan ay ugu howleyihiin horumarinta biyaha, waxaanay doodoodii u dhacday sida tan.
Biyahaynu gelaynaa, doodii biyaha, weli arrimo bulshadaynu ku jiraa.
Marka biyaha la soo qaado, dee cuntada kama hadho. Cuntada marka la soo qaadana biyuhu kama hadhaan. Waxaa jira dad biyo haysta oo aan cunto haysan, qaar cunto haysta baa biyo haysan baa jira. Waxaan leeyahay ha laga yaan laga reebin biyaha iyo cuntada, yaan laga reebin. Waddanka waxaa ka jirta gaajaa ka jirta. Biyuhu wax ka tari maayaan nin gaajoonaya. Gaajaa ka jirta, ha lagu daro marka biyaha la eegayo, gaajadana ha la saamiyo sida biyaha loo saaminayo.
Aniga waxaa u igu muuqata uun biyo badan baan ku arkaa suuqoo jabada oo saa u dareeraya, qaarra way biyo leeyihiin. Biyahaasun bal ha la mideeyo oo bahalahan dhulka laga taagay ee waaweyn ha lagu duwo oo dadka magaalada degan biyaha loo qaybiyo.
Mas-uuliyadda anigu waxaan oon lahaa in meel laisugu geeyo biyaha magaala madaxyada, in laisugu geeyo maayarka. Anigu taasaa soo jeedinayaa. Waxa weeyaan mas-uuliyaddii wasaaraddii biyaha, wakaaladii, dowladihii hoose, ciddaa iyada ah adeer ka soo tusaale ka soo qaad. Dee magaalada biyaha dhul baa iska socdaan oo iska jabay oo aan u baahan dee in la dayac tiro oo dhuumihii hore laga saaro, dhuumo cusub la geliyo. Arrintaa asaga waxa weeyaan dee mas-uuliyaddii maayarku waa soo gelaysaa. Marka waxaan leeyahay saddexdaa arrimood, wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha, maayarada, waa in la mideeyo. Arrintaa iyada ahay sidii loo midayn lahaa waxaan filaya dee xeer midaynaya in la sameeyo, lalana tashado cid ay khusayso. Saddexdaa arrimood, saddexdaa waaxood, saddexdaa aanu sheegnay, in mid walba waraysi loo tago, mas-uuliyaddeeda sumad loo yeelo baan anigu odhan lahaa.
Haddaan iyada lafteeda caasimadda ka hadlo, Horta systemkii horea lagu guulaysto, magaalada meel walba biyo way ahaabaya, laakiin systemkii cusbaa weli lama gelin. Maarayahana dhowr jeer baan kala hadlay. De haddii aanay dowladdu kari karayn inay shirkado private iskaga wareejiso, sida telefoonada oo kale ay u haystaan qolada private ah iyo laydhka oo kale, dee haddii la iskaga wareejiyo, waayo dee in la sugo un maaha sidii gurigii xusbiga oo kale, dee inay noqoto un maaha. Systemkan cusub wuu baaba'ayaaba iminka saan u arko in systemkan cusub, waayo waxaa systemkan cusub aynu loogu talagalay oo 10-ka sano loo samreeyey inuu shaqeeyo, maadaamuu shaqayn kari waayo oo daadka Hargeysa dhex qaadayo, in dee shirkadaha privateka la iskaga wareejiyo ayaa anugu ku talin lahaa. Maareeyahana taa waa ula tegayaa.
Waxaynu sidaynu wada ognahayba caasimadda Hargeysa in badan baa la lahaa biyaha goormay biyo helaysaa caasimaddu. Maanta waxaad mooddaa inay daadku mulacyeynayo Hargeysa dhexdeeda. Daadkaa mulacyeynaya maanta Hargeysa. Meesha aad martaba biyaha ka socda oo qasabadihii caasimadda ee hore u shaqayn jirayba ayaa caadi u shaqaynaya, oo ceelashii dambe la kordhiyey ayay biyahoodu shaqaynayaan. Wakaaladda biyaha wax badan bay qabatay. Hadda ceel biyoodyo waaweyn bay samaysay, iyadana waan uga mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha sida fiican ee uu maaragtay maanta uga shaqaynayo biyaha caasimadda iyo maaragtay Geed Deeblaba, sida uu maaragtay wuxuu u sameeyey biyo xidhanada waaweyn. Waanu soo dhafjaro, way soo dhammaadeen ceelashii balliyadii waaweynaa ee kaydka ah ee uu Geed Deeble ka samaynayay. Waxaan ku dhiiri gelinayaa oo aan leeyahay dadka maaragtay qasabadaha hore u lahaan jiray ee biyahoodu dibadda socdaan ee dariiqyada marayaan, qof wal kastaaba qof qasabadaha hortiisa maraya ha qabto oo biyaha daadana dhulka inaga gelaya ha laga faa'iidaysto oo wakaaladda hala tago, inta qof walba uu soo saaro dabeetana dib ha loo isticmaalo, oo guryihii ay markii hore u socon jireen biyo badan baa yimiye ha weecsado qof kastaaba. Wakaaladana waxaan ku dhiiri gelinayaa oo aan leeyahay wakhtigu uu ku yaryahay dadka kolley waktigana in loo kordhiyo, freega looga dhigay dadka biyaha.
Gaashaanle Dhexe Yaasiin oo sheegay maanta in waddada lagu toogtay mid ka mid a dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qaybta galbeed ee booliska gobolka Banaadir, Yaasiin Geney, ayaa sheegay in wada shaqaynta shacabka iyo booliska ay sahashay in saaka la toogto xubin ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu u mahadnaqay shacabka sida wanaagsan ay ciidamada ula shaqaynayaan. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
In maantay aan ku guulaysanay dhagarqabe rabay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka deegaanka oo uu askarigii iska difaacay. Maanta waxay guushii ay u bilaabatay deegaanka Garas Baalley oo dardaarankii madaxweynaha qaatay ee la dagaala cadowga Garanwaa. Waxay guushaani ku sugnan tahay insha Allah inay wax badan soo kordhi doonto shacabka la shaqayntoodu. Shacabka deegaanka Garas Baalley waxay bilaabeen in ay nala soo wadaagaan cadowgu siduu u eg yahay iyo si walba oo loo raadi karo. Waa ku mahadsan yihiin. Maanta ciidamada booliisku waxay aad u bogaadinayaan shacabka sida wanaagsan ay ula shaqaynayaan ee in ay soo qaqabtaan dhagarqabahan oo kale ee raba inuu dilo walaalihiis, walaalkiis ku jira ciidamada iyo qof aan ka galabsan dhibaataynta shacabka muslimiinta ah. Dilkii uu samayn rabay iyo hubkii uu ku samayn rabay oo aan gacanta ku hayno iyo asagii oo meeshaas yallaad arkaysid.
Maamulka cisbitalka Sheekh Xasan Yabare oo sheegay in 6dii bilood lasoo dhaafay ay fuliyeen 1115 qalin oo isugu jiray qaliinada waaweyn iyo kuwa fudfudud.
Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay departmentyo kala duwan. Departmentyada kala duwan baa waxaa ka mid ah qaybta qalliinka oo surgeryga loo yaqaano, surgery department baa la yidhahdaa. Surgery departmentgaas marka qalliino kala duwan bay samaysaa. Waxaa kaloo iyadana qolyaha qalliinka sameeya ka mid ah gynecologyga oo iyaguna laba nooc oo qalliina sameeya. Labada nooc ee qalliinka ay sameeyaan waxa weeyaan caseskii gynecologyga ahee caadiga ahaa iyo qalliinka xilliga hooyooyinka ay dhalayaan loo sameeyo. Marka si guud ahaaneed haddii aanu u eegno, waxaanu xoogga saaraynaa qalliimadan xanuunka dadka loogu sameeyay aan dhalmada ku saabsanayn. Marka si guud ahaaneed qalliimada la sameeyey 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee 2015-ka waxa weeyaan 1115. Si gaar ahaaneedna waxaa loo kala saari qalliimada waaweyn iyo qalliimada yaryar. 897 ka mid ah qalliimada waaweyn bay ahaayeen, 257 ka mid ahna waxay ahaayeen qalliimada yaryar. Marka qalliimada waaweyn markaanu u nimaadno, laftoodu qaybo badan bay isugu jiraan. Waxay isugu jirayaan qalliimadii lafaha, Qaliimadii kale guud iyo qaliimada, maxaan ku idhaahdayey, gynecologyga caseska, hooyooyinka la xidhiidha. Marka markaynu u nimaadno qaliimada guud, waxay isugu jiraan qaliimada general surgeryga loo yaqaano, kuwa ENT-ga loo yaqaano, kuwa pediatric surgeryga loo yaqaano ama mayne qaliimada ciyaalka dhallaanka loo yaqaano, neurosurgeryga ama mayne qaliimada maskaxda iyo neerfaha, urosurgeryga ama mayne qaliimada keliyaha iyo kaadi mareenka. Waxaa kaloo iyaguna ku jira plasticgii oo ah plastic and reconstructive surgery baa la yidhahdaa. Wuxuu isaguna ku saabsan yahay qaliimada loo sameeyo dadka, tusaalahan oo kale, intay mar gubteen oo kale contractureka yeeshay. Contractureka waxa weeyaan dadka yar kogay oo kale ama mayne intuu nabar ku dhacay meeshii si xun intuu u bogsatay si yaroo dambe loo hagaajinayo oo kale. Macnaha qaliimada noocaasna iyaguna waxa weeyaan plastic surgery baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo iyaguna jira maxillofacial surgery oo ah wixii la xidhiidha laftan ilkaha, lafahan ilkaha iyo, maxaan ku dhahdayey, laftan loo yaqaano maxillada iyo lafahan kale facialka loo yaqaano wejiga ku jira. Marka si guud ahaaneed qalimada guud intaas isugu jiraan oo isugu jiraan. Si guud ahaaneedna waxay noqonayeen marka markii intaa la isku daro 683 qalin oo noocyada kala duwan ayaa la sameeyey. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo qaliimadaas aan sameynay ka mid ahaa qaliimada lafaha oo 165 bukaan iyagana loo sameeyey. Waxaa kaloo iyaguna jiray qaliimadan loo yaqaano gynecology caseska oo iyagana loo sameeyey 49 hooyo. Si guud ahaaneed markii la isku wada daro waxay noqonayaan 1,154. Minorka markaa soo galaya oo majorku sidaan sheegnay wuxuu ahaa 897, minorkuna wuxuu ahaa 257. Marka si guud ahaaneed waxay noqonayaan 1,154 qaliin ayaa hosbitaal lagu sameeyey baa la dhihi karaa. Waxyaabo kale oo iyaguna waxaa jira in hoos loo eego u baahan oo tusaale ahaan oo kale qaliimada dad waxaa jira qaliin loo diyaariyey. Dadka qaliinka loo diyaariyey qaarkood baa maalinkii qaliinka marka la gaadho la dhihi waa uu cancel garoobmay. Marka sababo jira awgood baa mararka qaarkood loo cancelaa. Tusaale ahaan oo kale, qofkii loogu talagalay inuu habeenkii saqda dhex laga soo bilaabo una waxba cunin, haddii aroortii xilliga qaliinka la gelinayo oo quraac cuno oo kale, waxaa dhacda in la yidhaahdo qofkaas qaliinka looma samayn karo. Mararka qaarkood waxaa dhacda in, maxaan ku dhahdayay, dhiiggii qofkaas loogu talagalay in loo diyaariyo in dhiiggii la waayo. Marka haddii dhiiggii lacala la waayo oo kalena qaliinkaas uu cancelmaa.
Senator Niciima oo ka hadashay in shirkadaha bixiya adeegyada biyaha iyo leydhka loo helo sharci haga.
Sharci marka la yidhaaho, waxaad moodaa inaynu ka yara boodayno sharcigii aynu ka dhignay aayad qur-aana. Sharcigu isbeddel wuu ku iman karaa, waana la bedeli karaa, ama midna waa lagu samayn karaa waqti dhow iyo waqti fogba, maadaama noloshii iyo technologygiina isbedelayo, adduunkana imika ku nool nahay, khasab isbeddel wuu imanayaa. Waxaa laga yaabaa in generatorada hadda la isticmaalayno ee shidaalka badan ee qaaliga isticmaalaya ee laborka badan gelayo in laga guuro beri dhaweyto, solar loo guuro, maadaama aynu nahay wadan Ilaahay ku nimcaystay qorax aynu ka faa'iidaysanayn. Waynu gaari doonaa taas. Hase ahaatee, shirkadahan iminka korontada bixiya ee private-ka ah, innagu haddaynu nahay xildhibaanadii qaranka ama dowladdii, maxaynu kula xisaabtamayna haddaanu sharci jirin? Sharcigii lagula xisaabtamayay aad miiska kusoo fadhiisanaysaad lahayd maxaad kan u sameynay, kan maxaad u samaysay, sharcigii haddaanu ul maxaynu kula xisaabtamaynaa? Marka sharcigu ama bilow ha ahaado ama dhammaad ha ahaado, mid weyn mid yar, horta waa in meelun laga bilaabaa. Meelun horta waa in alif ba laga sameeyaa. Iminka shirkad private ah way ku mahadsan yihiin dhowr iyo 30 sano, meelaha qaarkood Soomaaliya 35 sano marayaan, meelaha qaarkood waa 30 sano, haba ahaato, intaasoo dhan baa lagu soo meelmarayay. Korontaduna waa noloshii aasaasiga ahayd sida biyaha, wax laga maarmi kara maaha. Cisbitaaladeenoo keliyaba tusaale kasoo qaado, mashiin keliya oo shaqaynaya koronto la'aan ma jirto. Marka alxamdulilah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ina intaasoo dhan lagu soo meel gaadhay. Qaali ha ahaadaan ama yaanay ahaanin, wax la'aantay dhaantaa. Wadamada dariskeena markaynu eegno, waxyaalo badan baynu ku dhaanaa, sida senatarada qaar ka dhawaajiyeen, hadday technologyga telefoonada noqoto, hadday laydhkii noqoto, hadday biyihii noqoto, meelo badan baynu dhaano, qiimahaynu dhaanaa weliba inagoo weliba dowladdeenu dowlad daciifa tahay. Iminka dowladdeenu, su'aal kalaa xitaa meesha taale, dowladdeenu iminka ma tahay dowlad awood u leh inay asaasigii baahidii shicibka 100% la wareegto, hadday biyihii noqoto, hadday korontadii noqoto, hadday technologyga telefoonada noqoto? Maya, ma aha.
Marka inay dowladda iminka sharci samayso, ay ku dadaalaan, bal sharci aynu samayno wax inaga dhexeeyaan dowladdan kula xisaabtano, shirkadahan leyrka bixiya aan gacanta ku qabsano, oo weliba not only ay kula xisaabtamaan, xitaa ay qayb ka noqdaan public partnership la sameeyo, waa wax aad iyo aad u muhiima. Anigu waxaan qabaa in lasoo dhaweeyo ayaan qabaa. Guddigan ka soo shaqeeyay waqti badan bay geliyeen, markhaati baynu ka wadan haddaynu Ilaahay ka baqayno. Waqti aad iyo aad iyo aad badan bay geliyeen guddigan khayraadka ee aqalka sare ee Senator Zaynab hogaaminayso. Waxaa kale oo iyagana mahadnaq ah in loo soo jeediyo wasaaraddii ka soo shaqaysay ee ka dhigatay waxqabadkeedii ugu horreeyey, sanadkii ugu horreeyey, inay keento sharci lagula xisaabtamo shirkadaha leyrhka. Qiimuhu gadaal buu ka imanaya, waa la ogahay, qiimuhu waa qaali, dadka qaar baan awoodin. Inagu Senator Marin waxayba ka dhawaajisay qiimahay ka dhawaajisay, waa run, waa qaali, dadka qaar maba awoodi karaan, laakiin wax la'aantay dhaantaa, wax la'aantay dhaantaa. Marka qiimuhu waa imanaya, qiimuhu waa imanayaa, qiimaha waa laga wada hadlaya. Qiimuhuna wax sharci lagu qoro maaha, waayo wuu isbedeli karaa. Shidaalkii baa mar qaaliyoobaya, mar raqiis noqonaya. Sidaan sheegaya, waxaa laga yaabaa shidaalkanba in laga guuro oo nimcada Ilaahayna siiye aan ka faa'iidaysano, solar aan la keeno, waddanka la keeno. Marka qiimo xitaa wax sharci lagu qoro maaha, laakiin bal horta meel aynu iskula xisaabtanno oo bilow inoo ah aynu samayno. Meeshaasi waa xagee? Waa sharciga imika ina hor yaalla. Marka sharciga haddaanan wax ceeba ku jirin, aynu maanta isdhaafino.
Dhimashada dhulgariirkii Turkiga iyo Suuriya oo dhaaftay 46,000 oo qof, sida ay faahfaahinta qodobkaasi ku eegeyso Sagal Maxamed Cumar.
In ka badan 46,000 oo qof ayaa ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay dalalka Turkiga iyo Suuriya, waxaana la filayaa in khasaaruhu uu sii kordhayo, iyadoo la ogyahay in ilaa 345,000 oo guri oo ku yaala Turkiga ay ku burbureen, dad badanna weli la laayahay. Iyadoo Turkiga uu isku dayayo inuu maareeyo masiibadii ugu xumeyd ee dhowaanahan ka dhacda, ayaa waxaa sii kordhaya walaaca masiibadii iyana ka dhacday Suuriya, iyadoo Hay'adda Cunnada Adduunka ay cadaadis ku saartay maamulka Waqooyi Galbeed inay joojiyaan xanibaadada gelitaanka aaggaasi, iyagoo doonaya inay caawiyaan boqolaal kun oo qof oo ay waxyeelo weyni ka soo gaartay dhulgariirkan. Madaxa hay'adda maareynta masiibooyinka ee Turkiga ayaa sheegay in dadaalada goobidda iyo samabixinta inta badan la joojin doono habeennimada Axadda ah.
Maraykanka oo Falastiin iyo Israa'iil ku booriyey soo celinta xasiloonida, sida uu ku waramayo Khadar Kaafi.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo la hadlayay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas waxa uu dib u xaqiijiyey taageerada Maraykanka ee xalka gobolka, isaga oo labada hogaamiye weydiistay inay dib u soo celiyaan xasilooni buuxda. Xogayaha oo khadka telefoonka kula hadlayay labada hogaamiye si uu ugu xaqiijiyo ka go'naanshiyaha Maraykanka ee xalka dowladda lagaga wada hadlayay wax kasta oo kasoo horjeeda siyaasadaha halista gelinaya arrintaasi, ayuu yidhi afhayeenku. Hadalkan ayaa daba socday go'aan dowladda cusub ee midigta foga Israa'il ay ku bixisay ogolaansho deegaano badan looga samaynayo Daanta Galbeed ee dhulka la haysto. Tallaabadaasi ayaa dhaleecayn adag ay ka soo saareen quwadaha waaweyn ee dunidu, kuwaas oo qayb ka yahay Maraykanku.
Madaxweynihii hore dalka Maraykanka oo la dhigay cisbitaal, sida ay faahfaahinta qodobkaasi inugu hayso Maariya Jaamac.
Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Jimmy Carter ayaa laga soo saaray isbitaalka kadib markii la dhigay, iyadoo lagu baxnaanin doono gurigiisa ku yaala Georgia. Xarunta Carter ayaa sheegtay in Carter uu go'aansaday inuu waqtiga ugu hadhay uu gurigiisa kula qaato qoyskiisa, balse ma aysan sheegin waxa ku kalifay go'aankaasi uu qaatay. Carter oo ah 98 jir ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey lasoo darsay arrimo caafimaad oo uu ku jiro cudurka kansarka nooca ku dhaca maqaarka iyo midka kale oo ku faafay beerka iyo maskaxda. Hogaamiyihii ugu da'da weynaa ee dalka soo mara ayaa waxa uu xilka hayay intii u dhaxaysay sanadkii 1977kii ilaa 1981dii. Intii uu xilka madaxtinimo hayay, Carter ayaa waxa uu la kulmay caqabado badan oo dhanka siyaasadda dibadda ah, waxaana xisbiga Dimuqraadiga looga adkaaday doorashadii oo markaa lagu soo doortay Ronald Reagan. Waxa uu taageero buuxda ka haystaa qoyskiisa iyo kooxdiisa caafimaad. Qoyska Carter ayaa arrintan waxa ay si qarsoodiyaha u weydiisteen dhakhaatiirtiisa tallaabadan, wayna uga mahad celiyeen walwalka ay muujiyeen dadka qalbiyada ka jecel Carter. Xarunta Carter ayaa ku sheegtay bayaan ay soo saartay Sabtidii warbixintaasi. Bukaankan aadka u xanuunsan ayaa laga yaabaa in weli loo fidinayo daryeel caafimaad oo gaar ah.
Muhiimaddu ma aha in la siiyo daawo dheeraad ah, laakiin waa in loo gudbiyaa nolol raaxo leh ilaa inta ay ajashiisu ka dhammaanayso. Wiil uu awoow yahay Carter, oo hore u ahaan jiray senatar ka tirsan gobolka Georgia, ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in uu booqday awowgii shalay. Waxa uu ku sugan yahay nabad iyo guri uu ka muuqdo kalgacal. Sanadkii 2021-kii, Carter iyo xaaskiisa ayaa waxa u dabaaldegeen sanad guuradii 75aad ee guurkooda kasoo wareegtay, waxaana ay isu dhaleen afar caruur ah.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabay iyo gunaanad u ahaa saacadda warka. Warkan dhigiisa intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.